Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad u basaasi kartaa qof oo ugu sameyn kartaa baadhis ama aad u ogaan kartaa xilliga uu khadka soo galo iyo xilliga uu ka baxo iyo xilliga offline yahay iyo xilliga online yahayba. Sidaad u ogaan lahayd taas oo dhaqdhaqaaqa qof sidaad u ogaan lahayd mar walba uu ku sheegi lahaa hadaad khadka maqantay, haddii kaleba markasta aad khadkaaga furtid, sidaad u ogaan lahayd xilliguu soo galay iyo xilliguu ku sheegay. Bal hadduu kaa qarsado xitaa xilliga uu joogo khadka uu kaa dhigo oo last seenkiisa qarsado, sidee adigu u ogaan kartaa oo qasab uga dhigi kartaa inaad ogaato mar walba? Haddaba taas ayaan maanta muuqaalkan kaaga caawinaya ama kaga hadli doonaa. Markaa daawada, kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran. Daawada, waxaa soo furanaysaa Play Storekaaga ayaa soo furanaysaa. Play Storeka sidan markuu soo baxo, waad ku qoraysaa applicationka loo yaqaano Dasta WhatsApp and Telegram. Dasta WhatsApp and Telegram markaad ku qortid uu sidan kugu soo baxo, applicationka waa kan ama version sidan u eg, colorkiisa sidan u eg yahay. Install ayaad dhahaysaa oo mobilka ayaad kusoo shubanaysaa. Mobilka markuu sidan kusoo dhaco, waa kana halka inoo yimi, waa soo furanaynaa. Sidan markaan usoo furano, halkan calaamadda ku darta ayaan taabanaynaa. Calaamadda ku darta markaan taabano, halkan Telegram ayaad kaga basaasi kartaa, halkanna WhatsApp ayaad kaga basaasi kartaa. Halkanna waa mid idaacad yacni weeye, taasina dalkeena ma soo gaadhin. Marka halkan ayaad lambarka gelinaysaa adoo lambarka soo qaadaya ama soo copy garanaya. WhatsAppkaan soo furano. Markaan soo furano, qofkan ayaan doonaya lambarkiisa inaan soo qaato. Waxaan doonaya qofkan inaan basaaso. Copy ayaan soo dhahayaa. Copy markaan soo dhahdo, waxaan la tegayaa applicationkaygi ayaan la tegayaa. Calaamadda ku dar ayaan taabanayaa, kadib WhatsApp ayaan sii taabanaya, kadib waxaan oranayaa enter. Saa markaad u gelisid, wuu qaatay online hadda buu qaatay. Marka waxaad ku qoraysaa magac ayaad ku qoraysaa. Magaca markaan ku qoro, sidan usoo baxo, qofkii waa kan halkan iga soo baxay. Wuu baarayaa, wuxuu ku sameynaya checking inuu hadda online yahay, inuu offline yahay, labadaba wuu ku tusinayaa. Marka sidan markuu soo baxo, haddeer wuxuu inoo sheegay inuu joogay 12 minute ago ka hor. 12 minute ka hor ayuu ka baxay. Marka haddeer halkan waad taaban kartaa sidan oo kale. Markaad taabatid, qaybtan waxay ka kooban tahay waa habeenkii, qaybtan waa maalintii ayaan leeyahay, waa maalintii, saacadii maalintii. Haddaad doonaysa ilaa 1da ilaa 6ka 6 inaad baadhid maalintii wuxuu sameynaya ama camalku qabanayo, halkan aad ka ogaan kartaa. Total intuu isticmaalay khadka, intuu ku jiray, intaan ku jiran, halkan kusoo sheegaya. Sidoo kale halkan habeenkii ayaad ka eegi kartaa oo total iyo xilliyadii gaargaaraba wuu ku sheegayaa. Marka sidaas iyadoo ogaan kartaa, waa application aan nabi caadi ahayn oo haddaad doonaysa inaad ka xidhid, halkan ayaad ka xidhasaa oon kuu soo ogeysiin ama aad ka joojisid inuu kusoo ogeysiiyo, halkan aad ka xidhasaa. Sidoo kale haddaad doonaysid inaad ka delete geliso qofkan oo qof kala gelisid, halkan ayaad taabanaysaa, islamarkaana xaggan ayaad ujeedaysaa, islamarkaana delete ayaad taabanaysaa. Sidaas ayaad kaga saari kartaa. Marka hadda waa application aanaba caadi ahayn. Qofkaas hadduu dhaqdhaqaaq yar oo kasta uu sameeyo, sidaas ayaad ku ogaanaysaa. Fadlan hadda muuqaalka heshay, like saar, comment, share, weliba like-tu waa noo muhiim.